Ramadaan mubaarak. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan isku dul istaagi doono, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah. Haddaba tani maxay tahay? Etoobiya waxa ay sheegtay in 60% ay ciidankooda gacanta ku hayaan dhulka Soomaalida. Arrintanna waxay u muuqataa mid markaasi xiisadda sii xoojinaysa. Hubkii ugu cuslaa ayaa Muqdisho lagu soo bandhigay oo markaasi qalqal gelinaya amniga caasimadda. Jaaliyadda Somaliland oo baarlamaanka UK hortiisa markaasi kaga dhawaaqday arrin deg dega oo la xiriirto xiisadda ka aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan isdul istaagi doonaa qodobada haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawad, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inay muhiim noo tahay in aad nagu soo biirto oo aad subscribe tiraahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Aynu ku bilownay, Itoobiya waxa ay sheegtay in ciidamadeeda 60% ay hayaan dhulka Soomaalida, taas oo muuqata in Etoobiya ay Soomaaliya dhankeeda saameyn xoogan ku leedahay. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horeysa shaacisay in 60% ay ciidamadooda gacanta ku hayaan dhulka Soomaaliya, xilli xiisad xoogan ay kala dhexeyso Soomaaliya, taas oo salka ku hayso heshiiskii Addis Ababa ee Etoobiya loogu saxiixay qeyba ka mid a baddayna. Taliyaha guud ciidamada Etoobiya, Birhanu Jula, oo la hadlay warbaahinta BBC da ama EBC, ayaa sheegay in ciidanka Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay gacanta ku hayaan 60% dhulka Soomaaliya oo ay nabadiisa ilaalinayaan haatan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya ay naftooda u hurayaan nabadeynta Soomaaliya, isaga oo ku dooday in ciidankooda ay sababeen in dowladda Soomaaliya ay fadhi ka dhigato magaalada caasimadda ee Muqdisho. Berri hadday ciidamada Etoobiya ka baxaan Soomaaliya, uma malaynayo in dowladda Soomaaliya ay fadhiisanayso Muqdisho, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula, oo ku faanay in door weyn ay ku leeyihiin nabadeynta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay in maamulada dalka ka jira intooda badan la dhacsan yihiin joogitaanka ciidankooda, ayna taageersan yihiin joogitaankooda, sida uu sheegay. Taliya Burhaan ayaa ku faanay in markaasi haddii ciidamada Etoobiya ay ka baxaan Soomaaliya ay shacabka ku odhanayaan "Waanu idinsoo raaci doonaa." Taasi ayuu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la ilaaliyo. Taliyaha ayaa tusaale u soo qaatay kaalintii ciidankoodu ee nabadeynta Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. "Gobolada Soomaaliya ciidankeennu joogaan ku wareejimayno cadow kale," ayuu yidhi taliyaha ciidanka Etoobiya, inkasta uusan qeexin waxa uu ka wada hadalka iyo cidda uu hadalka ula jeedo. Joogitaanka ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya waa sugidda amniga dalka Etoobiya iyo in Soomaaliya laga difaaco Al-Shabaab, ayuu hadalkiisii raaciyey. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi xiisadda u dhexeysa dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya deb ku sii shidayso ama culays xooggan u sii yeelayso. Dhaqdhaqaaqan hadda soconaya Etoobiya ay ka bilowdo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu walaac xooggan gelinayaa xaaladda guud ee dalka, waxaana tani ay furo u noqon karta in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya la geeyo xadka. Degmooyinka ku yaala dhanka xadka ee Soomaaliya iyo Etoobiya, garan xadbeenaadka, ayaa waxaa hadda saameyn xooggan ku leh oo maamula ciidanka Etoobiya, kuwaas oo mar walba qaada tallaabooyin gef ku ah qarannimada, iyaga oo gacanta loo geliyey dhammaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaasi la xiriiray dhanka iyo sidoo kale maamulka. Waxaana arrintan dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay qaado tallaabo deg deg ah oo looga jawaabayo. Jaaliyadda Somaliland ee UK ku nool ayaa Sabtidii isugu soo baxday dibadbax ay ka hor dhigeen aqalka baarlamaanka UK, kaa oo ay ku kala qaybsanayeen dadweynihii isugu yimid. Dibadbaxa oo ahaa mid lagu taageerayay heshiiska safgaradka Somaliland la gaartay Etoobiya oo lagu siiyey deked iyo saldhig ciidan ayaa waxaa dhinaca kale dibadbaxa taageerada barbar socday mid lagu diidanaa xadgudubka Etoobiya oo ay dhigayeen jaaliyadda Somaliland oo laba u kala qaybsan. Dibadbaxayaasha Somaliland ee taageeraya heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo sitay calamada Etoobiya iyo Somaliland ayaa dowladda UK ugu baaqay inay aqoonsi siiyaan Somaliland oo 31 sano ka badan aqoonsi ka raadinaysa dunida. Dhinaca kale, dibadbaxayaasha ayaa waxa ay jahawareer ku riday dibadbaxyo kale oo kasoo horjeeday xadgudubka Etoobiya oo ku tilmaamay mid dhuldoon iyo baddoon ah.
Garabkan ayaa waxay dowladda UK ka dalbadeen in ay ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya oo Ingiriisku uu horseeday xornimada ka hor inta aysan israacin gobolada waqooyi iyo koonfur. Dibadbaxan ayaa waxaa la sheegay inay soo abaabushay xukuumadda maamulka Somaliland oo dadaal ugu jirta inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, xilli ay u taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiiska uu madaxweynaha Somaliland u saxiixay Itoobiya inay ku qaadato dekad iyo dhul gaaraya ilaa iyo 20 kilomitir oo isku weer ah. Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay hadda gaartay meel sare. Itoobiya ayaa waxa ay weysay dunida taageero la xiriirta in markaasi lagu ilaaliyo ama lagu taageero heshiis beenaadkii ay la gashay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Arrinta ugu weyn ee markaasi hadda taagan ayaa waxay tahay in Itoobiya ay raadisay goobo ama meelo kale oo markaasi ay kasoo dabcisay heshiiska, balse arrintan waa ay ku guuldareysatay. Ugu dambeynna daawade, haddii aynu eegno isla wararka Somaliland ayaan sii ambaqaadayaye, Muuse Biixi tallaabooyin deg deg ah ayuu qaaday. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Wuxuu eriyey oo xilalkii uu ka qaaday wasiiro, kuwo kalene waxa uu ka bedelay boosaskii ay joogeen. Arrintanna waxaa lagu tilmaamay mid Muuse Biixi uu ku doonayo in markaasi uu markaa tallaabo ku qaado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto uu ku sameeyey isku shaandhaynta oo xilalka kaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu wareegtadan ku magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda, halka uu isku bedel ku sameeyey wasaaradaha qaarkood. Muuse Biixi ayaa ugu horeyn xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Salebaan Caawid Cali Bukhaari, waxaana xilka qaadista wasiirka imaaneysa iyadoo aan weli la horgeyn golaha wakiilada si loo ansixiyo kadib markii dhowaan la magacaabay. Sidoo kale waxaa wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha u magacaabay Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud, halka uu Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu qaaday tallaabooyinkan isaga oo markaasi isku shaandhayn iyo isku bedel sameeyey. Faysal Maxamuud Siciid Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta waxa uu ahaan doonaa ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf ayaa sidoo kale loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu markaasi u meel mari lahaa heshiiskii uu la galay Itoobiya, kaa oo wasiirada qaar ay ka xagal daaciyeen sida aan xogaha ku helnay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.